Asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka ku barakaynayo una soo jiidayso barakada iyo khayrka iyo nicmooyinka usoo jiidayso waxaa ka mid ah, qodobka lixaad baa maraya, shukrullaahi wa xamdih. Qodobka lixaad oo asbaabta barakada iyo risqiga qofka usoo jiida waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xamdiyo. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, haddii aad nicamkayga iyo nicmada aan idiin galay aad ku shukridaan oo xamdigeedii iyo shukrigeedii aada la imaadaan, laasiidannakum, waa idiin ziyaadino, waa idiin barakayn oo waa idiin badin. Walain kafartum, nicmadii haddii aad ku kufridaan, ina cadaabii la shadiid buu yidhi Allah subxana wa tacala, cadaabkayga waa daran yahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam haddii arrin uu ku farxo uu u yimaado ama loogu bishaareeyo, sujuudu shukri buu la imaan jiray. Khara saajidan shukran lilahi tabaaraka wa tacaala, isagoo Ilaahay u mahad celinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadinayo ayuu sujuudu shukri la imaan jiray. Allah subxaana wa tacaala nabigiisa siduu noo sheegay wuxuu jecel yahay haddii qofka Ilahay subxana wa tacala nicmo uu u galo, nicmo sixa, nicmadu way ballaaran tahay, caafimaadkaa ka mid ah, xoolahaa ka mid ah, dadkaa ka mid ah, xirfad aad ku shaqaysato inuu Ilaahay ku siiyaa ka mid ah, dadnimo iyo karti iyo dadaal inuu Ilaahay ku siiyaa ka mid ah, dadaal iyo firfircooni inuu Ilaahay ku siiyaa nicmada ka mid ah. Nicmadu way badan tahay, wayna ballaaran tahay. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ee farada badan, hadduu qofka nicmo u galo, Allah subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay, sida nebigiisa uu noo sheegay, in raadkeeda laga arko qofka. Ilahay nicmuu ku galay, soo ma? Nicmada ayadaa ha kaa muuqato, muuqaalkaada ha ka muuqato, korkaaga ha ka muuqato, labiskaada ha ka muuqato, qaab socodkaada ha ka muuqato. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala inay kaa muuqataa la rabaa. Mararka qaar waxaa dhacdood arki qof Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo siiyey oo haddana markii aad ka hor imaado aad ka naxayso. Lama rabo saa. Nicmada Ilaahay kuu galay ha kaa muuqato, shukrigeedii iyo muuqashadeedii intaba ha lagaa helo oo halaga. Qodobka toddobaad oo asbaabta risqiga soo jiida waxaa ka mid ah altawbatu walistigfaar. Haddaad rabto inuu Ilaahay ku barakeeyo oo waxaad haysato Ilaahay kuu barakeeyo, waxaad ku dadaashaa towbada, inaad dunuubtii iyo macaasidii iyo khaladaadkii kaa dhacay Ilahay subxana wa tacala aad oga soo noqoto, Ilaahay subxana wa tacala dembi dhaaf inaad weydiisato. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniina. Aayaddii kalena waa tii ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaarta wuxuu sababkeeda qofka ku siiyaa xoolo iyo noolal iyo fudayd iyo yusri ayuu Ilaahay ku siiyaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad xoolo rabto, istikfaarta badi. Haddaad dad rabto iyo caruur iyo awlaad, istikfaarta badi. Haddaad rabto nolol ballaaran iyo risqi waasica, istikfaarta badi. Istikfaarta fawaa'ideeda mar dhan baan barnaamij gooni uga hadli doonaa. Waxyaabaha soo jiida risqiga iyo barakada ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah oo istikfaarta fawaa'ideeda ka mid ah, hami kasta way faydaa, ciriiri kastana faraj iyo makhraj buu Ilaahay subxaana wa tacaala uga yeelaa. Qodobka sideedaad oo asbaabta risqiga iyo barakada keenaysa iyo waasicinta iyo ziyaadada waxaa ka mid ah assacyu fi lkasb, inaad ku dadaasho shaqadaada, inaad ku dadaasho adoo la imaanayo asbaabtii aad ku heli lahayd xoolaha iyo waddadii aad u mari lahayd. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lard. Intishaarkaas iyo bixitaanka waa sababtii, waajibkii baad yaad la imaaday, waajibkii baad iska bixisay, jumcadii baad tukatay ama salaadii kale faradka ahayd baad tukatay, soo maha? Fantashiruu fi lardi buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Wabtaguu min fadli illaah, fadliga Ilaah iyo risqiga Ilaahay raadiya oo dalba. Wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Marka in la baxo, wixii la dalbo, la raadiyo, waxa weeye waa asbaabtii iyo sababtii weeye. Ha Allah subxana wa tacala wule: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha. Dhulka garbihiisa socda oo risqiga dalba oo raadiya. Kasb wax la kasbadana waxaa ugu fiican waxa qofka gacantiisa uu ku shaqaysto. Waa markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayu lkasbi atyab, markii la yidhi, wuxuu yidhi: camalu rajuli biyadihi.
Wa kullu baycin mabruur. Beeca iyo tijaarada iyo ganacsiga wuxuu ka mid yahay asbaabta ugu fiican oo risqiga laga dhex raadiyo, laakiin waa inaad wanaajisa beecaad oo shareecada aad waafajiso oo ribada iyo waxyaabaha iyo qishka iyo waxyaabaha dhibka kuu keenaya dhan aad ka fogaato, kasbi xalaal ah, waddo xalaal ah, waddo saxa ood kula imaado. Waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala kugu barakaynayo sababka sagaalaad waxaa ka mid ah alqanaacatu walcafaaf, qanaaco iyo dhowrsanaan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo, inaadan dadka kale waxooda indhaha aadan u taagin, waxa Ilaahay uu ku siiyey aad ku qanacdo. Ha nabiga sala Allahu alay wasalam ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: "Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa." Ghinahaasna waxaa wey waa ghina nafs. Ghina waxaa arkaysaa dad xoolo badan haysta haddana aan qanacsanayn. Ghinaha xaqiiqada ah oo shareecada ay tilmaamayso oo nebiga uu tilmaamayo waxaa weeye waa qanaacatu nafsi, inuu Ilahay qofka siiyo subxaanahu wa tacaala. Ducooyinkii nabigeena ka mid tahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.